Deriskeena asiga iyo aabihiis ayaa yani suuqley waaye, magaalkay kusoo daaheen 5 saac camal ay ninkii soo garaaceen. Laba nin dhankan waqooyi xaggeeda kaga imaatay oo wadada ah, sacbooley caadi malaynayeen. Markii ay kusoo dhowaadeen unbay arkeen in mid ka mid uu hubaysan yahay. Aabihiyaa booday oo dhankaas jaaga uu orday. Wiilkii waxa waaye waa isdhiibay. Wiilkii ay qoriga ku qabteen, kii qoriga watay waxaa waaye mobeelkuu ka qaatay. Kii sacbooleygana odaygii uu daba orday. Odaygi markuu daba orday, waxaa waaye sacbooleygii waa uu ka heri waayeyba. Hadduu lugta u daba saaray ayuu kusoo laabtay oo dhulka uu dhigayo. Ninkii tuuga ahayo qori la'aan tahay uu dhulka ku noqay waaye. Markii dhulka uu la galay oo markaan uu hubsaday inuu si fiican u haayo wiilkiina, intaas maadaama qor mobeelka laga qaatay, iridii u taagnay, iridii u garaacay. Anaga diriska iyo wixii dhanaa wada aheena wuuna qayliyey. Hal maraan soo wada baxnay. Kii qoriga watay wuxuu aaday kii sacbooleyga ahaayo laga haystay oo odayga uu ku dhignayo dhulka uu la galay xaggiisu aaday.
Haye.
Waraabaha dilin, waraabaha dilin uu dhahaye, maadaama yani qoriga xaggiisa uu la aaday. Wiilka wuu daba orday, anagana waan daba orodnay. Hal mar xabada baas korkaynu ugu dhuftay. Anagana dhulkan xabadka wada dhiganay, waa isgaabinay. Wiilka waa isgeysinimay, odayga xaggiisu aaday. Wiilka markii odaygii uu la siman yahay xabad hoo la dhahaya, waxaa waaye wadnaha hooseeda loogu dhuftay, kelida agteeda ka baxday.
Marka wiilka ku dhacday.
Wiilkay ku dhacday, maadaama wiilka gurmud uu socday.
Haye.
Oo ninkan qoriga watan aabbihi xaggiisa uu sii socdo. Marka sidaas markuu dhacday, odaygii alleen waana markaa wiilkii usoo gurmudin waa la dhaawacay oo dhulkuu ku dhacay. Asigiina kiyo haystaa waa la koray, madaxa loogu dhufanaa. Marka maadaama waxa waaye loo dara mid door ay tahay, wiilkii uu sii dayay tuugii uu gacanta uu ku hayo uu sii dayay oo dhulka uu ku haystay. Waa fakaday. Markay hal mar is wada raaceena, anagii haddana hal mar xabadka dhulka soo wada qaadnay, aan soo aadnay. Markaan soo aadayna haddana laba xabadaan iska reebeen.
Waan gartay.
Wayna baxsadeen.
Kadib wiilkii ma meesha dhaawac unbaa loo qaaday mase goobta ayuu?
Meeshuu dhaawac ku noqday oo dhaawacaad u daran oo dhiiggii uu yani gudaha ugu hooraa. Halkii aan bajaaj aan kaga qaadnay baa amalsta ka gaari weynay, isbitaalkii nooga dhawaayo Kaamil ood weynaa geynay. Oksijiinkii markii lagu xiray oo faleebadii koowaad ba ninkaa lagu bilaabay, 20 daqiiqa kama soo wareegane, tii rabbi aa umaaday.
Allah u naxariisto. Marka hay'adaha amniga goobta ma yimaadeen oo riboodkiina ma gudbiseen?
Wallaahi niyow, waddada markii dambe oo annaga wiilka uu dhintay oo isbitaalka aan ka qaadnay oo aan saldhigga aan u soconno, riboodkii iyo oobigii iyo wixii aan hub inaan aadnay oo aan rabnay inaan qorano, ee qolo kale oo aan aqoonina soo wacday oo dhaheen meeshii aan imaadnay, falka sida u dhaceen aan inaan ogaana rabna. Annagana waan gara wayn wixii ay yihiin. Aaqir markii dambe waxay dhaheen laazim inaan helno waayo. Waa u sheegnay meeshay wax ka dhaceen. Kulley way imaadeen meesha, waxay dhaheen waxaan ka qaadanaynaa GPS, maxaa la dhahay, location aan ka qaadinay dhaheen meesha dhib ka dhacay. Annagana oobigaan geysan iyo saldhigga waxa waaye Dayniile laga xukumo.
Waan gartay. Hadda wiilkii ma la aasayaa? Waa sidee qoyska xaaladooda?
Wiilkii xerijan marka maadaama la geeyo obi lagu qoray, hadda CID du jiraa oo aabihiis iyo adeerkii iyo kulli CID wada jiraan, maadaama waxaa waaye kiiska kiis dil uu yahay, si aan loo soo baaro oo loosoo xaqiijiyey. Haddii dembiyeedka sidaas lagu heli karaa, alxamdulilah ay noqoto. Haddii la waayena in la aasto markaas kolley danay keenay. Wallahi ni qoys yani dadka xoogsatada iska ah oo yani nolol maalmeedkooda maalinkii wixii soo dhacsadaan ku nool oo xoogsaday ahaayeen. Marka waxaa waaye wiilkeena wiil xaasil oo cidda urona wahay, ciyaalna wuxuu ka tagay saddex caruur uu ka tagay, laba wiil iyo hal gabar. Islaantana hadday xaamile aheedoo waxaa waaye waa iswaday. Marka waa kasaa waalkiisa weli joogan, waa kana waa kugu dhiibi karaa.
Igu dhiib. Haa walaal, soo dhawow. Allah u naxariista marxuumka.
Arrintan arrin aad noo xanuunjiso waaye. Qofka markuu qofka baarana waxaa lagu yaqaanaa markuu qofka baarto oo wuxuu rabi ka qaato waa inuu ka taga mogta.
Waan gartay.
Qofka hadduu dhac u soo baxay, qofka wuxuu raba uga qaatay oo ka dhacay, waa inoo baxay. Qof wixii rabi oo la siiyey oo qof kale sii dilay weligeena maatin anaga.
Marka waxaad dareensan tihiin in aysan dhac u soconin ee dil ay qorsheynayeen.
Aa dilay u socdeen dil. Hay'adaha amnigiisa waceynay aan ku daalnay madaxda ninka isbitaal geynay oo mootada isbitaalka inay geysay, mar kalena soo laabatay ee odayga i qaaday, anaga isbitaalka aadnay. Kadib soo waceen. Anagana waxaan dhahay qofkiina anagaa meel uga heshanay, waxba noo sooma gurmin, anagaa lugeyn ku raadsan.
Waxa raad ah oo laga heli karo oo ama aqoonsi aad wejiyadu aragteen madii muuqdeen? Waan gartay. Hadda maxaa qoyska u qorshe ahaa markii CID da laga keena dib waad aasaysaan?
Ninka in la helo waay see loo aasaa? Cadaaladaa lagu raadinaa.
Dareen ahaan waa iska wanaagsan, caas kale kastoo iska walacsan maana ilmaha isku royin.